Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Abwaan Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta aynu aaskiisii joogno. Runtii anigu waxaan odhan karaa Hadraawi wuu inaga dhuuntee muu dhiman, oo waxa weeyaan taariikhdiisii baynu haynaa, oo waxa weeyaan meel walba taalla, suugaantiisii baynu haynaa, dhaxalkiisii baynu haynaa, tacabkiisii baynu haynaa. Waxaan ku boorinayaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, Hadraawi wuxuu ahaa nin dhan walba waxa weeyaan tusaale ka ah nool, hadday in qabyaaladda laga fogaado tusaale nool ka ah tahay, haddii waxa weeyaan ay tahay in xadhigga Ilaahiyo islaamnimada la xoojiyo nin tusaale u buu ahaa, haddii ay dhaqan tahay wuxuu ahaa nin tusaale buu ahaa, nin dhan walba tusaale ka lagaga dayda buu ahaa. Ibraahim wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi nin siyaasadda aan ku milmin oo waxa weeyaan dibadda maaragtay ka jooga oo aan jeclayn buu ahaa, isagoo uga fogaanaya oo kaga dheeraanaya inay dadka jecel ee waxa weeyaan ku xeeran ay isnacaan oo ay isxagxagtaan. Wuxuu aaminsanaa wax laysku seego inay tahay. Runtii taariikh weyn buu ka tegey, waxaana tusaale nool kuga waxa weeyaan bulshada afka Soomaaliya ku hadashay meel walba isaga timi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ehelkiisii, Somaliland, Soomaalida inta kale Ilaahay samir yamaan naga siiyo. Waxaanu leenahay wuxuu maanta inaga mudan yahay inaynu u ducayno, wixii nagula dardaarmay iyo tacabkiisiina aynu ilaalino.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.